Aniga 3 beri waxaan u soo socday inaan ininkani arko oon dalkaygana arko dhibaatada waddanka ka jirto iyo riwaayadda oo waddanka hadda ka socoto inaan qayb ka matelo, waayo riwaayad weyn baa ka socotaa oo la yidhaha magaceeda waxaa la yidhaahaa Doorashada Dadban iyo Doolarka aa la yidhaha. Doorashada dadban markaad maqshid, doolar inaad raacsiiso waay, laakiin aniga waxaan doonaa taariikhda in dib loo raaco. Dib u heshiisiinta la sheegaayo in dowladda lagu xujeeyo ma aha inaan annaga iska isxil saarno, odayaasha laisku keeno, laga heshiiyo wixii dhacay. Waa la ogyahay in kii oo xumaan lagu sameeyna inuu ka sabro, kan xumaanta uu suubiyin inaad soo hoydo. Intaasaa aniga aan dheelahay ummadda Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad aan u jeclaystay oo maantana halka kan ay i keenay waxaa waaye in Soomaaliya oo mid ah Ilaahay inuu i tuso. Ilaahay waxaan ka tugaa god inuu i geynin Rabbi subxaana qaadir, Soomaaliya oo israacsan inaan god kala galo. Aniga waxaanu ordaa had iyo jeer ayaan cawi iyo maalin aan u soo jeedaa, anigoo Maraykanka ku sugan waxaan u soo jeedaa Soomaaliya xaggay u socotaa, xaggayna ka socotaa. Mucaarad waxba ma taraayo. Abuukar Xamud Sukuro waa soo halgamay, Xaaji Muxudiin Burxoodaa soo halgamay, Doctor Raajisaa soo halgamay. 60 kursi hadda lagu dheeldheelooyo ninka soo oo soo maaragta soo bannaan bixiyo waxaa waaye Doctor Raajis waay. Reality aan ii sheegaa, maantana ma ka muuqdaan. Aniga waxaan dhihi lahay hataa wiilkayga uma dhahay ha noqdo, waxaan rabaa nin wax u taraayo ummadda, wax u taraayo. Inagaa taqaaniin, shacbigaa yaqaan, dhalinyarta oo wax taraayo hala soo bixiyo baarlamaanka. Waxaana dhihi lahay ummadda Soomaaliya way dhiban yihiin, waxay ku dhiban yihiin far kaliyeeda foolma dhaqdaa layidhi. Dayaaradda laba kabtanaa wadaa, gadaal dadka ka shaqeynaya hadday ay xun yihiin, dayaaraddaas halisay ku jirtaa. Markay sababtoo ummadda dadkii u adeegi lahay waxa waaye golaha shacbiga waay. Golaha shacbiga haddii ay liitaan maba socon kartaba, dowladdaas ma socon karto. Markay sababtoo maalin arku waa lisaa haysta, in lisaa haysta ma fiicno, in laisdeedeeyaa fiican. Soomaaliya ha noolaato. Intaasaan kusoo gabagabeeyey.